Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo si weyn ugu calaacalay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhiya magaalada Muqdisho, isagoo ka dalbaday kulan muhiim ah, iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay go'aan ka farxiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan qorshayaal ay adag tahay in la aqbalo. Wararkii ugu dambeeyey kulamo la filayo in ay ka dhacaan caasimadda ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Faahfaahino ka soo baxaya hogaamiye ku-xigeenkii guud ee kooxda Al-Shabaab Macalin Ayman oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib, iyo kooxda oo tacsidii ugu weyneyd maanta wajahaysa xilli ay cabsi xooggan soo food saartay madaxda kale ee kooxda Shabaab hogaamisa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saadaalin la yaab leh oo laga bixiyey cidda ku guuleysan doonta doorashada madaxweynaha Puntland iyo Madaxweyne Siciid Deni oo hogaaminaya, iyo Itoobiya oo gacanta ku dhigtay dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay qaraxyo iyo weeraro toos ahba ka fuliyaan gudaha Itoobiya, xilli sidoo kale la qabtay horjoogihii watay kooxdaasi. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Arbaco, 20-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararka arrimaha siyaasadda la xiriira, iyadoo ay inoo soo socdaan war weyn oo ku saabsan dilkii hogaamiye ku-xigeenkii guud ee kooxda Shabaab Macalin Ayman oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qaarijiyey. Muqdisho toddobaadkan waxaa lagu wadaa in ay shir ku yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkaas waxaa looga hadlayaa dooda ka taagan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka ee kumeelgaarka ah. Mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya waxa ay rabaan in markaasi la dhammaystiro dastuurka, balse waxaa la isku diidan yahay qorshaha uu Xasan Sheikh rabo in wax looga bedelo qodobada qaar. Khamiista toddobaadkan ayaa lagu wadaa in shirkaas uu ka furmo magaalada Muqdisho. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Muqdisho soo gaaray, ujeedkooduna waa inay ka qayb galaan shirkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday, mucaaradkuna ay aqbaleen, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in markaasi ay sii kala fogaadaan isaga iyo mucaaradka. Xubnaha sida weyn u diidan wax kabeddelka dastuurka iyo qaabka ay u wajahayso Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta ee ku soo laabtay dalka si kaalintooda ay uga qaataan kiiskan. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa qorsheynayey maalmahan in ay la kulmaan xildhibaanada si ay ugu ololeeyaan in baarlamaanku diido qorshaha wax looga bedelayo dastuurka, gaar ahaan qodobada ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka ka codsaday inay joojiyaan kulamada ay markaasi uga ololeynayaan qorshihiisa ilaa inta uu kala kulmayo una sharaxayo faa'iidada dalka ugu jirta hanaanka uu isagu wax u rabo. Mucaaradka ayaa la sheegay inay aqbaleen codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna joojiyeen kulamadii ay doonayeen inay Muqdisho ka bilaabaan. Maalinta berrito ah ayaana lagu wadaa in shir xasaasi ah uu Muqdisho uga furmo mucaaradka iyo madaxtooyada. Sheekh Shariif ayaa shalay u ambabaxay deegaanka la yidhaahdo Burka Deerin oo hoos taga degmada Cadale, halkaas oo lagu heshiisiinayo beesha uu ka soo jeedo oo dagaal aano qabiil ah oo khasaaro culus ay isku gaarsiiyeen maleeshiyaad kala taabacsan laba jifo oo walaalo ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensan in mucaaradku ay yihiin kuwo aanan sahlanayn, maadaama isagu uu horay uga soo mid ahaa islamarkaana ay muquuniyeen Madaxweyne Farmaajo oo awood ciidan adeegsanayay, waxaana uu aaminsan yahay in mucaaradku ay wax weyn markaasi samayn karaan, islamarkaana uu ku qasban yahay in uu dhegeysto warkooda, islamarkaana ugu yaraan uu biri ka macalin u yiraahdo waxaanu markaasi la galnay wadahadal, iyo sidoo kale in ay iyagu markaasi diideen isku dayadaasi. Waa hagaag, markaana waxaanu eegeynaa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la dilay Macalin Ayman. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn 17-kii bishan Disembar ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taas oo la sheegay in lagu qaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa kooxda Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyidiin Cadow ayaa waxa uu sheegay in duqeynta Jilib lagu dilay horjooge lagu magacaabo Khaliif Daa'uud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka dagaalada, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Taliyaha ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in 17-kii bishan duqeynta degmada Jilib ka dhacday lagu dilay horjooga Khaliif Daa'uud oo magaciisa uu caanka ku yahay kooxduna ay u taqaano uu yahay Macalin Ayman. Macalin Ayman ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa abaabulka weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lala beegsaday saldhiggii Mareykanka ee Manda Bay iyo ciidamada Kenya iyo weeraro kale oo badan oo loo maleegay shacab Soomaaliyeed. Macalin Ayman ayaa waxaa xayiraad saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uuna ahaa aas-aasaha jeysh la yidhaahdo Jeysh Ayman oo ah guuto Al-Shabaab ka tirsan oo weeraro si gaara uga fulisa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed madaxiisa saaray Macalin Ayman iyada oo la daba joogay weerarkii Manda Bay oo askar Mareykan ah iyo qandaraaslayaal lagu dilay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in uu qaaday duqeyn cirka ah 17-kii bishan Disembar, islamarkaana lala beegsaday kooxda Shabaab meel u dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee deegaankaas, kaas oo aanay magacaabin iyagu waa Mareykanka haddii ay yihiin islamarkaana ay yihiin qoladii weerarka fulisay. Waxa ayse sheegeen inaysan jirin wax khasaara soo gaaray dadka shacabka ah, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in ila sirdoon oo ay heshay ay ku caddaynayso in Macalin Ayman weerarkaasi uu ku dhintay. Howlgalkaas ayaana waxa uu ahaa mid ay dowladda Soomaaliya aada ugu faraxday, iyadoo dhinaca kale Shabaab arrintaani ay u tahay tacsi weyn, maadaama Macalin Ayman uu ahaa nin markaasi awood badan ku dhex leh kooxda, islamarkaana u sameyn jiray arrimo muhiim ah sida dagaalgelinta iyo in uu markaasi ahaa nin abaabuli kara ee ciidamada markaasi sida tooska ah iyagu ee u dagaalama. Kooxda Shabaab ayaanan weli iyagu ka hadlin weerarkan la sheegay in lagu dilay hogaamiyaha sare ee ka tirsanaa kooxda, laakiin haddii uu warkaasi noqdo mid saxa, kooxda Shabaab waxa ay markaasi inta badan tilmaamtaa oo ay soo bandhigtaa oo ay xaqiijisaa geerida xubnahooda sarsare, laakiinse muddo ayay qaadataa. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaane. Puntland waxaa ka soconaya abaabul xoog leh oo ku aadan doorashada xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland. Murashaxiin badan ayaa gaaray magaalada Garowe, kuwo kalena waa la filayaa inay halkaasi gaaraan saacadaha soo socda. Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah dadka la filayo inay halkaasi gaaraan iyo Cumar Cabdirashiid. Waxaa halkaas hore u gaaray xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse. Waxaa sidoo kale gaaray deegaanada Puntland Xildhibaan Sanyare oo isaguna la sheegayo inuu doonayo inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Puntland. Haddaba saadaalino kala duwan oo la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ay markaasi haatan dadka ugu sarreeya oo la saadaalinayo inay xilka ku guuleysan karaan ay yihiin ilaa iyo dad markaasi aada u kokooban. Murashaxa koowaad ee aadka loogu saadaalinayo xilkan waxa uu yahay madaxweynaha haatan ee xilka kasii uu dhammaanayo, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo 51% waxaa la siiyey in isagu uu markaasi guuleysan karo. Waxaa sidoo kale kaalimaha labaad ee soo galay ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal oo isaguna loo saadaaliyey in xilkaas uu ku guuleysan karo. Labadaasi murashax ayaa aada iminka loogu saadaalinaya, halka la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee shaqadaasi kasoo tegey isagu kaalin fiican ee kama haysto, laakiinse waxa uu rajaynayaa in uu nasiibkiisa tijaabiyo. Xubnaha kale ee ay ka mid yihiin Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa iyaguna la sheegayaa in aysan markaa rajadoodu badnayn, laakiin ay isku dayi doonaan in ay markaasi iyagu ka shaqeeyaan sidii ay qolo u taageeri lahaayeen. Asad Diyaano ayaa isaguna ka mid ah xubnaha aadka loogu saadaalinayo ee xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa waxay sheegtay in dhowr iyo toban nin oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay ku qabatay gudaha wadankeeda. Waxa ay sheegtay in kuwan ay doonayeen inay markaasi weeraro qaraxyaa ka fuliyaan iyo weeraro toosaba gudaha dalkaasi Itoobiya. Qaraxyada ayaana lagu qabtay. Waxaa sidoo kale la qabtay horjoogihii watay ee markaasi kooxdaas. Dhinaca gobolka Bakool ayay ka galeen, sida ay markaasi Itoobiya sheegtay. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in sirdoon markaasi sare ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahan, kadibna sidaasi gacanta loogu dhigay, sida ay tilmaamtay Itoobiya.
Gudahaan saaxiibayaal, wararkeena waa inaga intaa, sidaasiyo nabadgelyo.